Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kulan kula qaatay shirguddoonka cusub ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo shirguddoonka Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah kii ugu horreeyey ee rasmiya ee ay yeeshaan labada dhinac, waxaana lagu lafaguray hanaanka wada shaqayneed ee ka dhexeeya golaha sharci dejinta Somaliland ee wakiilada iyo xukuumadda talada haysa. Waxaana kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku helinayay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed, xidhiidhka golayaashiiyo arrimaha dastuurka Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Dhinaca guddoomiyahana waxaa kulankan ku wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Siciid Mire Faarax Giire iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Cali Xaamud Jibriil.